Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah. Janaaladan waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oon isdhigi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaba warbixintan ayaa waxaanu ku bilaabi doonaa xidiga Akshay Kumar filimkiisa soo socda ee Ram Setu ayaa waxaa laga soo bandhigay muuqaalka kooban ee filimkaasi ku aadan, kaas oo laga ogaada qaabka filimka uu yahay. Akshay Kumar filimkiisa soo socda ee la wado xidigta Jacqueline Fernandez wuxuu ku saabsan yahay filim action halis ah, waxaana filim sameeyaasha ee haatan ay nala wadaageen waxyaabaha uu ku saabsan yahay filimkaasi. Waxaana filimkaasi 26 Sebtembar laga soo bandhigay muuqaalkiisa kooban ee maanta ku aadan, taasoo lagu xaqiijiyay xilliga filimka la daawan doono. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen muuqaalka kooban, kaas oo ku dhowaad hal daqiiqo soconayo, waxaana lagu hadlay waxyaabaha filimka intiisa badan uu ku saabsan yahay. Filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheekada ku aadan waxyaabaha hore u jireen, kuwaasoo la aaminsan yahay Aryan Kulshesa, kaas oo ah Akshay Kumar, ayaa wuxuu wajahayaa inuu ka hortago, sidoo kalena uu soo saaro inay jirto waxyaabaha runta ah, kuwaas oo ah uu ku matalayo Ram Setu, kadib intay kuwa sheedaamaha sida la sheegay aysan isku dayin in ay burburiyaan tiirarka taariikhooyinka Hindiya. Filimka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaan doona Satyadev Kancharana, Nusrat Bharucha iyo sidoo kale Nasiir, kuwaasoo doorka filimka ku lahaan doonaan. Filimka ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa action caalami ah, kuwaasoo halistooda wata, waxaana uu yahay film madadaala ah, kaas oo familada dhan filimkaasi uu quseeyo. Filimkaasi ayaa waxaa qoray sidoo kalena director ka ah Abhishek Sharma, kaasoo loo garan ogyahay inuu soo director garay ama soo agaasimay filmada Parmanu, Tere Bin Laden. Filimkan Akshay Kumar iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaliga sanadkan, taas uu ku aadan 25-ta Oktoobar ee sanadan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa directorka Cali Abbas Zafar ayaa asiga xaaskiisa waxay soo dhaweeyeen gabar u dhalatay. Xidigan loo garan ogyahay inuu director kasoo noqdo filmada Gunday, Suldaan iyo Tiger Zinda Hai ayaa waxa uu xaaskiisa uu guursaday sanadii aan kasoo gudubnay, taasoo xaaskiisa Alicia ee u dhashay maanta gabar, iyadoo sidoo kalena ee social media uu soo dhigay isagoona lamaanahan ay soo dhaweeyeen gabartooda ee u dhashatay. Waxaana uu film sameeyahaasi oo social media kusoo qoray note ama war qoraal, kaas oo kusoo dhaweynaya gabartooda cusub, taas oo loo bixiyay Aliza Zehra Zafar. Wuxuuna ka hadlay sababta ka dambeysa magacaas eeda ee u xusheen. Isagoo uu soo dhigay Instagram-ka ayaa wuxuu soo raacay sawir xaaskiisa oo uur leh, taas oo sidoo kalena xidiga uu kusoo qoray waxyaabaha uu ka aaminsan yahay. Wuxuuna soo raacay: "Alicia iyo aniga waxaan safarkeena aan ku bilaabnay si jeceel ah," kaasoo uu sheegay jeceelkaasoo ahaa mid aan xuduud lahayn, kaasoo ku saabsanaa kalar iyo sidoo kale tartanba. Wuxuu sheegay in aada ugu faraxsanahay in aan iska helnay, sidoo kale ugu dambeyn aan isguursanay. Wuxuuna sheegay in 2 sano kadib aan ku faraxsannahay in Ilaah uu nagu arsaaqa, ayuu sheegay, ama uuna siiyey waxyaabaha ugu qaalisan hadiyad ah ee noloshana ku saabsan, taas uu sheegay in 24-ta Sebtembar ee xilli habeen saqdhaxa ah oo ku tilmaamay 6 saac iyo 25 ah in ay heleen ama ay u dhashatay gabar, taasoo loo bixiyay Aliza Zehra Zafar. Wuxuuna sheegay inuu qof walba ay la soo dhaweeyaan gabartooda. Cali Cabaas Zafar iyo sidoo kale Alisa ayaa waxay isguursadeen January 2021-ka, taas oo arooskooda u ahaa aroos oo si gaar ah ay u dhigteen, kuwaasoo inta badan familada uun bis ay kasoo qayb galeen, taas oo xidigaasi ugu dambeyn maanta ee u dhashay. Xidigan ayaa shaqooyinka u diyaarsan waxaa ka mid ah in dhowaan uu director ka noqday filimka Diljit Dosanjh, kaasoo Amira Dastuur lahay. Filimkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa bankrupt dhacay amaba lacag xumo iyo dhaqaale xumo ka dhaceysa Hindiya ee 1984-tii, taasoo filimkaasi 16-ka Sebtembar ee 2022-ka lagu soo fasaxay Netflixka. Directorka ayaa sidoo kale waxa uu director ka noqon doonaa filimka soo socda ee Premium Chote Miyan, kaas oo ay wadaan Akshay Kumar iyo xidigii kale Tiger Shroff. Sidoo kale wuxuu director ka noqon doonaa filimka Shahid Kapoor, kaasoo aan weli magaca wax magaca aan loo bixin. Waa hagaag daawade, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwaas oo lacagaha ay sameeyeen isbuucoodii koowaad, qaarkoodna isbuucii saddexaad ayay ku jiraan. Isbuucii koowaad waxaan ula jeednaa saddexda maalin ee Jimco iyo Sabdi iyo shalay oo Axadaabo. Haddaba waxaan ku bilaabanaa filimka Chup.
Filimka Chup ayaa waxa uu sameeyey lacaga maaquula isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina, wuxuuna keenay lacag gaaraysa 7 karoor oo nadiif ah, kaas oo filimka uu ka fiicnaaday filimada Anek and Hit iyo sidoo kale filimka The First Case. Chup ayaa arrintaa faa'iidada filimkaasi waxaa ka caawiyey in uu helay lacago tikidhada hoose ah lagu helo oo isbuucan ay ku aadaneed isbuuca maalinta tiyaatarada adduunka. Waxaa sidoo kale sheegay in ay isbuucan ay siirjiri doonaan tikidha si hoos ah, kaas oo filimka ka caawin doonto in faa'iidooyin badan oo la imaado. Filimka ayaa dhibaatooyin wuxuu soo wajihi karaa Jimcada soo socto, taas oo lagu wado in Vikram Vedha tiyaatarada la saaro, halka filimka Brahmastrana oo maalinta maalin ka dambeysa oo noqonaya film soo xoogeysanayo, kaas oo lacaga fiican ka sameynaya box office-ka. Haddaba aan isla lacagaha uu sameeyey isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina. Jimcadiisa koowaad ayaa waxa uu keenay 2.85 karoor. Sabtidiisii koowaad waxa uu keenay 2 karoor nadiif ah. Shalay Axadana waxa uu keenay 2.15 karoor ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa in uu keenay 7 karoor oo nadiif ah. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka kale ee Dhoka Round the Corner, kaas oo asina sidoo kale lacaga hoose sameeyey isbuucyadiisii koowaad, kaas oo tiyaatarada ku dhow inuu ka degaba. Filimkaasi ayaa waxa uu sameeyey isbuuciisa saddexda maalin ayaan isla eegi doonaa. Jimcadiisa koowaad waxa uu keenay 1.15 karoor, sabtadiisii waxa uu keenay 50 lakh, shalay Axadana filimkan ayaa waxa uu keenay 65 lakh, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 2.30 karoor ah. Filim kale ee tiyaatarada saar waa filimka reer Nepali, kaasoo filimkaasi oo xayeysiimo fiican loo sameeyay. Saata filimkaasi ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in tiyaatarooyin badan la saaray. Filimka ayaa Prem G3 wuxuu yahay film lacagahan soo socda keenay saddexdiisii maalin. Jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 10 lakh, sabtidiisii waxa uu keenay 5 lakh, shalay Axada sidoo kale waxa uu keenay 5 lakh oo nadiif ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 20 lakh. Waagaag daawada, ugu dambeynna waxaan eegi doonaa filimka kale ee Brahmastra, kaas oo usbuuciisii saddexaad haddana iskoor soo kordhiyay. Filimkaas uu yahay haatan film aan la celilaya. Brahmastra qaybta Hindiya ayaa waxa usbuuciisa saddexaad uu keenay 20.25 karoor, taas oo loogu mahadcelinaya filimka in lacagaha uu sameeyey uu ka helay isbuucan oo loo dabaaldegay maalinta tiyaatarada adduunka, taas oo kadib jimcadiisa filimkaasi waxa uu noqday mid aan si hooseba u dhicin. Filimka ayaa waxa uu sheegay in uu si hoose uu sameeyey lacagooyin maalintiisa Sabtida, taas oo lacaga iska macquul ah. Filimka ayaa haatan wadartiisa guud waxay gaaraysaa 213.50 karoor qaybta Hindiga oo isbuuciisii saddexaad ah, taas oo loo arkay inuu filimku yahay filim lacaga macquul ah ka sameynayo. Qaybta Hindiga ayaa isbuuca inta kadib waxaa la qiyaasi doonaa inuu keeni doono lacag gaaraysa 240 karoor ah. Intaas kadib ay dhibaatooyin wuxuu kala kulmi doonaa filimka Vikram Vedha, kaas oo Jimcada soo aadan la daawan doono. Haddaba aan isla eegno filimka Brahmastra isbuuciisii koowaad, labaad iyo saddexaad lacagaha uu keenay. Isbuuciisii koowaad waxa uu keenay 142.91 karoor. Isbuuciisii labaad waxa uu keenay 50.38 karoor. Isbuuciisii saddexaad jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 8.50 karoor. Sabtadiisii saddexaadna waxa uu keenay 5.50 karoor ah. Axadiisii saddexaad oo shalayna waxa uu keenay 6.25 karoor, taas oo isbuuciisii saddexaad ay ka dhigan tahay 20.25 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 213.54 karoor. Dhinaca kalena filimka Brahmastra gobolooyinka iyo luuqadaha lagu turjumay koonfurtaba lacagaha uu ka keenay isbuuciisii koowaad waa 18.82 karoor. Isbuuciisii labaad waxa uu keenay 3.25 karoor. Isbuuciisii saddexaadna waxa uu keenay 50 lakh, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 22.57 karoor. Inta aynu kusoo xirina muuqaaladeena maanta aan ku eegin wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasna aan isdhihi karna xiis way lahaayeen, daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.